Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa si rasmiya u furay shir ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo, kaasi oo lagu falanqeynayay qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee wasaaradda waxbarashada iyo xeerka siyaasadda wasaaradda waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Sayniska, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhan looga soo wada jeesto ka wada shaqaynta waxbarashada, haddii ay tahay heer degmo iyo heer gobolba. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waaxaha iyo kormeerayaashii iyo haddii iyo maxay tahay kooxdeennan ahmiyadda maanta halka kan tababarka loo qabtay ee ah guddoomiyeyaasha gobollada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee waxbarashada. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxbarashada in dhibaatooyin badan haystaan waa mid aynu ognahay, waxaana lagaga bixi karaa un wada tashi, in laysu yimaado, laga wada tashado, la isla eego, intiina dee toos gacanta ugu haysa aada ra'yi ka bixisaan, dadka kalena wixii aaraa ee dee la arko ee u muuqda laydinku miiriyo. Waxaynu ognahay iskuullada dowladda ama publica inay xaaladoodu aada u hooseyso meelo badan, kolley intooda badan, ma wada odhan karo, qaar wanaagsan baa laga yaabaa inay ku jiraan. Duruufo badan baana arrimaha waxyaalo badan baa u sababa. Waxaa dee xil naga saaran yahi oo laynaga sugayaa ummaddii inaynu iskuulladii inaynu dib u noolayno oo dib u kicino oo loo dhaamo. DO kasta waxaa xil ka saaran yahay deegaankiisa iskuullada ah, sidii uu tallaabo tallaabaynu nahay, sidii uu bal waxqabad wax laga qabto oo wax iska bedelaan uu isugu dayi lahaa. Waxaan intaa idinku darayaa sababaha iskuulladu u liitaan in badan oo ka mid ah waxaa loo tirinayaa macalimiinta iyo maamulayaasha iyobaa loo tirinaya, oo waxaa loo dadka badankiisu ay aaminsan yihiin in macalimiintii ka tagtay ay iskuulladii dowladda ka tagtay, in dad aan waxba garanayn ay buuxiyeen kaalintoodii. Arrintaas wax ka qabad bay u baahan tahay. Annagu wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu macalimiinta imtixaan ka qaadno dhammaan kuwa payrollka ku jira ee dowladda iyo kuwa aan ku jirinba. Wax alaaliya wixii iskuulka maanta ka dhiga in imtixaan laga qaado. Imtixaankaa marka la galo, saddex group baa loo qaybsamaya. Group aan u aragno inaanay waxba dhigi karin, tababarna hagaagsanna qaadan karin, oo inay ka baxaan meesha ay tahay, ama dowladda ha u qoraadeen hore ama kuwa kaalinta u buuxiya ee meesha ka faa'iidaysta kay doonaan noqdeen. Wixii aan u aragno inaanay waxba dhigi karayn oo la tababari karayn oo muddo gaaban lagu gaadhsiin karayn meeshii la rabay, way ka baxayaan systemka. Qaarna tababar baynu gelinaynaa. Intii kuwaa dhaanta oo tababarmi karta waxaan rabnaa inaanu tababar gelino. Wixii inta loo arko inay iyagu qualified yihiin oo ku filan yihiin oo heerkaa la rabay ay gaadheenna, iyagu dee halkoodii ayaa hawsha ka wadaya.
Waxaa iyaguna shirkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedada wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo ugu horeeyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, Mudane Daawud Axmed Faarax, isagoo ku dheeraaday sidii loogu diyaar garoobi lahaa imtixaanka shahaadiga ah oo dhammaadka bisha Juun la qaadi doono. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka ah, Mudane Muuse Maxamed Shide.